Cabdiye Maxamed Cusmaan waa 87 sano jir ku sugan xerada qaxootiga ee Ifo. Waayeelkan Soomaaliyeed ayaa macaluul iyo gaajo la dhibaataysan, mana haysato daryeel iyo waxay cunto midna, guri iyo gogolna haba sheegin.
Markaas wax nagu lama haysta, dhibaataan qabaa, waa rafaadsanahay, waa rafaadsanahay. Gaaja hadda waxba malakumawd waa iska jiraa, laakiin hadda waxaan u dhimanaa waa gaajo. Gaajo waxaan dhuuntaan maryaan waay.
Gaajo ayay ku seexataa habeenkii, dhibaato adduun iyo silac badan ayaana ka muuqda.
Gaajo iyo dhibaataan qabaa, walaalahay tihiin, isoo noolee, isoo noolee, nololaan rabaa, nolol, nololaan rabaa, wax nagu loon cunaan rabaa. Gaaja ma baktina, dhibaato gaajo ku weyn ma qaba, cambuulo ma cuni kara. Habeenkii xanuun iyo rafaad iyo gaaja u bakti maaba dhaweed. Gabadhaan waxaan cunay ii keenay, kolkii 3 saacaan joogo, kolkaasay biyihii ii keentay. Biyihii waa kolkaan cabbi waayo, saas u furuur ani la dirloon, maxaad biyaha iigu keentay? Wax kalan ku waayay tiri. Markaasoo wax kalan ku waayay tiri.
Waxay la joogtaa gabar wiilkeeda u ilmo dhashay oo xaasa, taas oo aan tabar dhaqaale ku dhaamin.
Magacaygoo saddexan waxaa la yidhaahaa Hindiye Cali Axmed. Maamada waa ilmahayga aabbahood, ilmahayga soo ayaydood. Marka maamada si saa'id ayay gaajo dhibaato u haysaa, anigoo ehelkeeda oo haayo oo ilmahayga ayaydood tahayna wax hadda aan ku dhaamo oon ku tahli kara waa ma jiraan. Wixii dabka la saaranayo oo cambuulada ahayd oo mataqaanaa kaarkii loo deganaayo keer laga qaadanhayo ma cuni karaay leedahay aan lii keenin. Dad hadda hanti ay haysta ama xoolo u xaraysan ama dukaan uu u duuban yahayna lama aha. Marka dhibaatada u daran oo maamada meesha seexisay maxay ahayd? Gaajaa u badan, caana iyo mataqaanaa wax oo ayada hadda nafaqa u galo ama maraq ama maxay ahayd magaalada wixii laga heli lahaa oo qof weyn uu qaadan lahaa waxaan u haya ma jiraan. Saas darteed dhibaato fara badan oo gaajo u badan oo mujeeco oo macaluul u badan yaa maamada meesha ku haysata. 8 saac oo habeenimo, habeenkii hurdadeeda waa yartahay. Marka ay qaylisay oon u imaaday waxay tiri waxaan cunay eedaay, wax bal ii keen. Inta iyo inta dee dukaan la aadaa saacadaas oo dayn loo raadsanahayana uusan jirin. Markaan aan maamade alla afkaa i engegey, afkaa i engegey, dhunta i engegey, arqadiijo hindiyo ay ku haysa. Maxay aheeday waxaan u keenay biyaan caag aga soo shubay. Haddaan biyihii u dhiibay waxay tiri xiskayga waa joogaa, biyaha maxaa ii siisay, biyaha maxaad ii siisay? Qayli kala ii qaadatay, dhuunta waa ii engegtay, Hindiya biyaha maxaad ii siisay? Marka saas darteed yay gaajo iyo dhibaato iyo daryeel darra yay u haysataa. Kolley Ilaahay wax uma la'sana, laakiin dhibaato gaajo u badan oo macaluul eh way haysataa. Hadda ka hore laba jeer baa tibey laga daaweey, nafaqa darra bay saa darteed ugu soo laabanaysaa. Mataqaanaa wax nolol iyo nafaqo oo heshay ma jiraan. Kolley hadday ruuxa nafaqo haysato oy nolol haysatana, ani waxaa hadda aad iyo aad aan u dareemayaa inay socon laheyd oy burdaheeda qaadan laheyd. Waxa meesha yaalsii waa nafaqa darra walaalayaal iyo gaajo dadka muslimiinta oo walaalahana oo mu'miniinta oo muslimiinta oo Soomaalida eh hadda ay wax u qaban karaan ruuxan, kolley waa qof aad iyo aad u dhibaataysan oo u mujeecaysan oo macaluul ay u haysa. Assalaamu calaykum.
Marka waxaa codsanaysaa in la soo caawiyo.
Waxaan codsanayaa in lasoo caawiyo oo gacan la siiyo oo muslimiinta iyo wada maxay ahayd dadka islaamka ee ruuxan ay wixii ku tari karaan oo ay ku caawin karaan ay u qabtaan, ay ku caawiyaan. Gogol la'aan, guri la'aan, hoys la'aan, gaajo, habeenkii ay seexanaynin, intaa dal iyo dibituna waxa ay biil iyo baati ay ku haysato aysan jirin oo la kicilaada gaajo. Hadda ay dhibaatada u daranba gaajo taho ay la kicilaadahay. Marka dadka muslimiinta oo walaalahana oo islaamka inay soo caawiyaan yaan ka codsanaynaa oy caawin iyo gacan siiyaan.
Habeenkii maxay la seexan lahayd?
Habeenkii waxay la seexan lahayd waxaa weeye gaajo. Gaajo bay la seexan lahayd. Ruux waayeel eh oo afka ay qallaley ku haaya Oo waxaad u dhiibtay aad waysay ood caag biyo aga soo shubtay oo biyaha maxaad iigu keentay, xiskayga wow joogaa yidhi. Taas waxaaba halis e see hadda aniga aqligayga uu ii sheegay inaba ma taqaannaa allow aanba lagu naartegin baan yaan hadda yaanba dareemayaaba. Kolley Ilaahay wax uma lacsana, laakiin aniga maxay aheeday maamadan wax loo haya iyadoosan jirin, gaajabaa u daran maamada, gaajabaa walaalayaal u daran. Aana maxay aheeday ruux hadda xoola ay u xaraysan yihiin ama hanti meel kale ay u jirta ma aha. Maxay aheeday wixii cuni laheed waa waxaan aniga gacan ku haynin oon u tahli karin, oo maxay aheeday saa darteed bay gaajo iyo rafaad iyo dhibaato iyay u haysataa.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaa si naxariis leh uga codsatay muslimiinta Soomaaliyeed inay soo caawiyaan.
Gaajo, gaajo yaa ka xun gaajo. Horta waxaan wax cunin ma gaajo. Sidii gabadha biyaha ii siinayaaba ka dhab ah gaajo. Gaajo gaajo yaa ka xun. Qofaan waxba diinka aan marin soo gaajo ma baktinayo. Akaasoo gaajo ama bakti gaajo. Waxaan cuno oo nugul, waxaan cuno oo nugul dhuuntayda ka dega aan ka codsan lahay. Akaasoo wax nugul oon cuno aan ka codsan lahay. Wixii cunay waa laqi waay. Waxa dadka cuno cambuuloos cuno waa laqi waay. Cambuulo dadka cuno waa laqi waay. Wax nugul aan ka codsan lahay, wax nugul.
Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah ducaadda Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo arkay dhibka haysta hooyadan ayaa baaq naxariis xumbaarsan u diray ummadda Soomaaliyeed kuwooda qalbiga jilicsan.
Walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasala allahuma calaa sayidina Muxamed. Waxaan la joognaa Cabdiya Maxamed Cismaan, maamo waayeel ah oo sida ugu qoran manifestada UN-ta waxay dhalatay 1931-gii, 87 jir wey. Waa maamadan bidixda fadhiya, maamo aad u tacbaana wey. Maamadan sida ehelku noo sheegeen ama aan anaguba ka aragno oo gacmaheeda aad u jeedo, waa maamo aad u baahan, waa maamo dhibaato badan haysato. Baahida waxaa keenaya islaam baa haysa, wiilkeedu qabo, wax ragoo u jooga male, wax meel looga shaqeeya malaha, wax iyadu haysa malaha. Maamadan ma cunayso moordida laga qaato UN-ta. Waxay u baahan tahay maamadan caano, hilib, baasto, waxyaalaha jilicsan oo dadka waayeelkaa la siiyo looma hayaa layidhi. Waa maamo aad dhibaato u haysato, ruux weynoo intuu habeen kala bar soo kacay yidhi waxa la isiiyo oo wax la siiyo intii la waayey, ina lillahi wa inna raajicuun. Afka biyo laga saaray. Ruuxa markuu baahan yahay biyaha wuu ku xanuunsadaa, wuu ku mantagi. Beer qallalan aan irsaaqadii ku jirin calooshu biyo ma qaadi karayso. Saasay gabadhu noo sheegtay. Waa maamada waayeelka ah oo cadka ah oo garabka la qabanayo. Waxaa ugu darsantay gaajo iyo baahi iyo dhibaato iyo darxumo ayaa ugu darsantay. Waa ka gogosheeda meeshaan aan fadhiya wey. Anigan weyne ninka ayuuna dhinacay ugu qabanaynin meeshay ku jiifto. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta, maamadani waa maamo baahan, waa maamo dhibaataysan, waa maamo gaajaysan, waa maamo silicsan. Malaayiin muslimiin oo xoolo haysta ayaa daafaha adduunka ku nool, u baahan inay wax sadaqaystaan, u baahan inay dadka u gargaaraan. Waa ruuxii loo gargaari lahaa. Nin walba waxaad iska soo qaadaa hooyada oo meel cidla aad joogta ooda waxba u haynin, oo ku tidhi hooyo waxaan cunaysi, ooda u haynin, hooyo caanaysi, baastaysi, hilibisi, waxaana dhamiyo gaajo qaban la, dhulkay gaajo qaban lalahay, waxaad siisan aad u haynin. Nin walba bal qiimaha isqiime, intee dhan baa dhib ku gaari lahayd. Maamadana waa hooyadiin, waa waalid. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa culimaadiinka, dadka ganacsatada ah, gabdhaha beerka nugul, dhalinyarada sadaqada iyo khayrka jecel, inay maamada dhibka laga soo saaro. Ilaahay baa saari kara subxaana wa tacaala, laakiin in wax lagu soo sadaqaysto. Waxaadna ogtihiin sadaqadu maalinta qiyaamo een arxan jirin, qabiil jirin baa naarta lagaga daminaya. Nabigu wuxuu yidhi ittaqu naara walow bishiqi tamra, war iskaga damiya naarta walow timir jeexadna Allah ka hele. Waxaad ogaataa soo ma rabto Ilahay inuu ku kaalmayo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intuu ruuxu ruux muslima u kaalmaynayo, Allah ayaa kaalmihiisa ah. Rabbi baa idin garab istaagi, gaalada sharkeeda laydinka qaban, masaa'ibta laydin garab marin, maalinta qiyaamo ayaa laydinku gargaari oo naarta laydinkaga damin, xasanaadkiinna iyo ajrigiina lagu badin. Waa maamo hooyadiin ah, lisaanu xaal waxay ku leedahay yaa i quudiya oo Ilaahay jannada ka quudiya, Yaa ii gargaaro Ilaahay u gargaaraa, yaa ii kaalmeeyo Ilaahay garab qabtaa, lisaanu xaal bay saa ku leedahay. Waa maama runtii aad iyo aad looga khayroodo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsan muslimiinta maamadan aragta ama codka maqasha wariyaha ama kayga maqasha dhammaan inay soo kaalmeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaad ha idinku bedelo. Cid kastoo u soo kaalmaysana Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, masaa'ibtana ha garamariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
In ay gaajo u dhimato ayay cabsi ka qabtaa macaluusha haysata darteed, waana arrin imtixaan iyo xujo nagu ah. Waxayna iga codsatay inaan dhibaatadeeda muslimiinta Soomaaliyeed gaarsiiyo si ay wax uga qabtaan. Haddana jawaabta waa dhankeenna. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.